Maanta waxaa inoo yimiday guddoomiyihii maxkamadda sare, iyadoo ay ka soo horreeyeen garsoorayaashii maxkamadda sare. Si aad ogtihiinba, maxkamaddii caasimadda way soo guurtay dhammaanteed, wax soo mareen Gabiley, gobollada galbeedka u soo baxeen. Aad baan usoo dhaweynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta iyo saraakiisha, yani dhammaantood waan soo dhaweyneynaa. Maxkamaduhu kolley saad ogtihiin, saxaafadda aad ogtihiin, wax badan badan bay bulshada u hayaan, adeeg fara badan bay u hayaan. Waxay caddaynaysaa tani inay muxuu ahaa ay tahay shaqooyinkeedii muxuu aha maxkamaddu ay qabanaysay gurguuraya. Aad baan guddoomiye kusoo dhaweyneynaa. Waa gobolkii muxuu ahaa Awdal. Shaqada aad baan muxuu ahaa waad aragtaa shaqada socota, aad bay u shaqaynayaan. Garsoorayaashii yimid dee kiisas fara badan oo aad u yaalay bay fudeydiyeen, culays badan bay naga dulqaadeen. Dadkii tegi lahaa muxuu ahaa Hargeysa tegi lahaa ee bixi lahaa ee aanan tegi karayn aad bay u farxeen, way soo dhaweynayaan, way ku farxeen maxkamadaha. Gobolkuna aad buu u fiican yahay. Guddoomiye waan ku soo dhaweyneynaa, iyadoo kulley saxaafadduna ay in badan muxuu ahaa dadka muxuu ahaa shacabka saxaafadda la socdeen. Dee hawshii muxuu ahaa aad waday maanta Awdal baad joogtaa, kusoo dhawa caasimadda gobolka Awdal. Shaqooyinkuna si fiican bay u socdaan, indhahana waad ku aragtaa. Aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Runtiina si fiican bay gobolku noo soo dhaweeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkanna waxa weeye waxaa loo yimid oo kormeerkii labaad oo ka turjumaya in cadaaladda halkeeda loogu tago. Dacwadihii maxkamadda sare ee maxkamadda sare oo iskugu jirta laba qaybood, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda sare ee guud oo mobile courtkii, dacwadaha lagu fudeedinayo, cadaaladda lagu soo dhaweynayo, hoygeeda lagu tegayo, dadka cabanaya ama xukuman ama raxfaanada soo qaatay lagu soo xaliyo goboladooda, iyadoo ay ka horreysay in maxkamadda sare guurta ay garanaysaa hawl baaxadla ka soo qabatay gobollada bariga, si fiican noo soo dhamaatay. Waana wejigii labaad hadda gobollada galbeed in cadaaladda lagu soo. Runtiina hawshaas waxaa qayb weyn ka qaatay oo fuliyey oo abaabulay guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ugu horeeyo Professor Cali Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda dastuurka. Waxa weeyaan hawshani waxay saameyn ku yeelan doontaa cadaaladda in dacwadihii cuslaa lagu dhageysto halkan ilaa iyo dib eegis, heer dib eegis. Kuwii shalay la xukumay iyo kuwii darato la xukumay labaduba saaka dib eegistoodu way taagan yihiin. Halkan baa lagu dhamaystiri doonaa. Sidoo kale waxaa barbar socota dacwadihii madaniga oo la dhegeysan doono iyo soo eegista iyo dacwadihii fulinta ee maxkamadda sare, iyagana halkan baa lagu dhamaystiray. Waxaana meesha ka baxaysa dadkii baabuurta safarka dheer usoo raaci jiray ee dhibaatada badan dhinaca cadaaladda ka haysatay ee muddo Hargeysa joogayey ee dabeetana dib u soo noqonayay dacwaddu fadhigoodi baa loogu yimi, halkanaa lagu hadlayay. Waa Ilaahay mahadi. Ciddii soo qaban qaabisana waan soo sheegnay oo ku baatin. Waxaa iyaguna jira maarata waxaa weeye xabsiga gobolka oo lasoo marayaa, dhismihiisaa la eegi, cabashooyinka maxaabiistaa la eegi, ambiiladooda taagan iyo kuwa ambiiladu ka dhacayna gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraantu way eegeen. Wixii cabasho xabsiga xagga dhismaha, xagga biyaha, xagga caafimaadka iyagana waa loo kuurgelay. Sidoo kalena saldhigyada booliiska lasoo maraya, ilaa iyo OB-ga la eegaya dacwooyinka sida OB-ga booliiska usoo galaan, qaabka loo soo maarayo ilaa maxkamadoo yimaadaan. Guddoomiyaha guddiga cadaaladdu aad buu ugu horgeli doonaa arrimaha cadaaladda, si fara dhuudhuumi ugu eegi doonaa haddii la yidhahdo, oo lagu soo mari doona booliiska iyo xabsiyada. Intaan gobolka la joogo haddii la yidhaahdo, sidoo kale iyadoo guddoomiyuhu inoo faahfaahin doono jadwalka garanaysaa shirarka bahda garsoorka ama bahda cadaaladda, oo marka looyarada iyo garsoorayaasha iyo xeeraalayaashu bahda cadaaladda isugu yimi, bahda garsoorkuna waxa weeye waa xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha. Marka taas guddoomiyaha daajintooyinkiisa isagaa inoo faahfaahinto inoo sheegi doona. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Soo guurtay gobollada galbeedka Somaliland.
Oo ay mari doonto maxkamadda sare oo ay xeeraalintii la socdaan, garyaqaanadii dacwadaha gelayna ay la socdaan. Ujeeddada aanu marka waanu soo dhamaynay gobolkii Gabiiley, iminka waa gobolkii labaad, Awdal iyo Selel baa la isku maraya oo halkan bays u noqon doonta. Sidaynu la soconno, maalmahanba waxaa naga soo horreeyey garsoorayaashii maxkamadda sare ee dacwadihii gobolka Awdal horusoo Gabiiley horu soo dhameeyey. Marka ilaa Arbacadii, ilaa Khamiistii, ilaa Jimcihii, xitaa maalnimadii Jimci bay shaqaynayeen, ilaa Sabtidii, Axaddii shaqo badan bay qabteen, dacwado badan bay dhegaysteen, ciqaab iyo madaniba. Dad badan oo dacwadaha kamid a xorriyadoodi baa dib loogu celiyey, way heleen, waxbaa lagu waayey, dadka qaarkood waa la xukumay. Dacwado badan oo madaniyay dhegaysteen, dacwado meelo badanna way soo eegeen oo magaalooyin ka baxsan oo dhulkii la isku haystaya. Marka ujeedada uu aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u rarno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka, adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada. Bulshadeenu waxaa ogtihiin maxkamadaha iyo xeeraalinaha iyo booliiska iyo xabsiyadu waa ogtihiin oo meelo badan bay ka furan yihiin waddanka intiisa badan. Markaa shaqo dhayliyay qabtaan, laakiin maxkamadda sare waxaa ogtihiin inay fadhigeedu yahay Hargeysa oo ay ka duwan tahay maxkamadaha kale. Markaa dacwaduhu markay kasoo dhammaadaan maxkamadihii gobollada iyo degmooyinka, Hargeysay kusoo shubmaan, wixii qanci waaye rafcaan qaata. Marka dee qofkii tuulo ka yimi ama district degmo ka yimi fog, mararka qaarkood way ku adkaanaysaa inuu Hargeysa yimaado. Inuu Hargeysa yimaado iska daayo, gobolladana caasimadahooday ku adkaanaysaa. Oo iminka qofka Saylac ka yimi, dee Awdal baa maxkamad gobol u ah, rafcaan u ah, way ku adkaanaysaa. Waxa weeyaan magaalooyinka gobollada distriyada kale gobolkuna waa lamid. Kaasi markaa qofkaasi ama Dile ka tegaya ama Saylac ka tegaya ama degmooyin kale ka tegaya waa inuu Hargeysa tago. Dabadeedna way ku adkaanaysa. Dad baa markaa xuquuqdoodii ku waayaya, waayo lawyer ma qabsan karaan, ma safri karaan, maxay hayday, magaalooyinka dhaqaalahooda iskama bixin karaan, magaalooyinku qaali bay noqdeen. Markaa dadkii tegi lahaa ee halkaa xuquuqdooda ku waayi lahaa ayaa nuu soo dhaweynay, oo weliba dadka danyarta ah iyo dadka aan qareenada qabsan karin iyo qofka aan socon karin iyo qofka dhulkiisii lagu haystay meeshiisii degan. Marka maxkamaddu waxa weeyaan ujeedada koowaad waa ta waa in loo dhaweeyo meelihii laysku haystay. Hadday madani tahay ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa, dadkii waxay ku odhanaysaa bal noo sharax, noo sharax bay odhanaysaa, halkan adiguna maxaa doodaada, adna bal noo sharax. Dabeedna waxaa caddaanaysa ciddaa xuquuqdii leh, meesha lagaga dhawaaqaya, waxbaba la sugi maayaba, meesha lagaga dhawaaqaya dacwadaha badankooda halkan baan kaga dhawaaqaynaa, Hargeysa lagula noqon maayo wixii dacwad adkaada mooyaane. Marka in garsoorkii loo dhaweeye weeyaan oo aan waanu soo dhaweynay. Waxaa kaloo iyagana baal socda ujeeddada labaad ee kale waa kormeer. Waxa weeyaan sidaan idiin sheegay, gobolladii degmooyinka Somaliland aqlabiyadooda waxaa ka jira hay-adahan cadaaladda iyo garsoorka, booliis laga soo bilaabo, xeeraalin, maxkamado, xabsiyo, qaybihii kala duwanaa, qaybahaasoo dhan waanu kormeeraynaa. Waxaanu haddii la yidhahdo u dhabagelaynaa see u shaqaynayaan, shaqadiisay taagan tahay, maxaa cabashooyin jira, cabashooyinkaas sidaa wax looga qabanayaa, maxay haydeyihiin. Kormeerkaasina wuu ku jiraayo, waa in xaaladda la ogaado oo aan de meelun la fadhiine, meelaha ugu sii hooseeyaanu tegayna haddii la yidhahdo. Iminka gobolka Gabiley iyo gobolladii barigaanu soo marnay, dee tuulooyinkaanu gaadhnay. Anigu shalay toole gobolka Gabiley wiiggii hore oo dhan, wiiggan horaantiisii iyo kii hore oo dhan gobolka Gabiley baan fadhiyey, degmooyinkiisoo dhan baan maray oo kuwooda ugu badan, inta ugu badan wixii magaranaysa ama cabasha ka taagan tahay ama dacwada intoodii badnayd. Degmooyinka inta kalena garsoorayaashaa maray, tuulooyin baanu marnay, dhul bannaan baanu marnay, tiiman baanu isu qaybinay oo tiimamkaygaas qoloba dhinac u baxaysay. Gobolkan Awdalla saasaan isu qaybinaynaa, tiiman baan isu qaybinaynaa garsoorayaasha, anoo guddoomiyihiiya guddoomiyaha maxkamadaha halkan jooga laftigooda tiimamkaasaa la kala dirayaa. Ujeeddadaasina waxa weeye waa in dadka loo shaqeeyo, adeega garsoorka la gaarsiiyo, cabashooyinka la qaabilo. Markaasaan idiin sheegay, saldhigyada waanu maraynaa, waanu xaaladooda iyo maxaabiistaanu eegaynaa haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Waxaan kaloo maraynaa xabsiyada insha Allah, oo aanu waynu de waad arki doontaane aanu xaaladda ka dhegeysan doono taliyaha xabsiga iyo saraakiisha kale. Wixii mushkilad haysta ama culays haystana waanu la xalinayna, meeshaan kula xalinayna, waayo wax maanta Hargeysa loogu noqonaya ma jiro. Maxkamadii oo guuraysa wey, go-aan walba halkan baa lagu gaadhaya, cid dambayso halkaa warqad laga sugayo ama lagu noqonayo, wax alla wixii loo baahday in go-aan lagu gaadho halkan baa lagu gaadhay. Siaanu goboladii kale aanu soo marnay, bari iyo galbeedba lahaaya.
Marka haddii Ilaahay idhaahdo, insha Almawla, de hawshaasaan usoo baxnay, waajibkeygii baanu gudanaynaa, mas-uuliyaddii aanu haynay baanu kasoo baxaynaa. Waxaan doonaynaa in cadaaladda iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo camiraadda dhulka, in wanaag lagu camiro, inay dhulka dushiisa ka jirto. Ilaahayna markaasuu inoo naxariisanaya oo il raxmad laynagu soo eegayaa oo uu ina barwaaqaynayaa oo aynu nolosheenu ka fiicnaanaysaa. Waxa weeyaan in wanaagu dhulka dushiisa bato. Ujeeddada ugu muhiimsan waa kaa shaqadii laga soo baxo, mas-uuliyaddii laga soo baxo, la isxisaabiyo, dadka danyarka iyo kaan waxaysan iyo qofka aan la eegi karaynin la dhegaysto. Waydun u taagnaan doontaan haddii la idhaahdo. Cabashada albaabadaan u furaynaa, waanu dhegaysanaa. Dadkoo la waayo insha Allah oo cid cabata la waayo idun arki, oo halkaa aanu keligayo fadhino oo cid noo soo gashaa insha Allah la arki waayo idun arki doontaan. Marka haddii la idhaahdo, aad iyo aad baan ugu mahadinaa. De saan idiin sheegay, dadka soo guuraynaa waa dad badan, 70 qof ilaa 100 bay gaadhayaan. Waayo waxay isugu jiraan garsoorayaashii, jambaradoodii, shaqaalihii oo la socday, waxaa kaloo ku jira xeeraalinta iyo qaybihii la socday, waxaa kaloo ku jira garyaqaanadii iyo qareenadii oo iyaguna dacwadaha la socda oo iyaguna qayboodii kala duwan oo dee ka qayb qaadanaya. Marka waa ummad dhan baanu nahay, ummad dhan oo soo guurtay. Marka aad baanu waxay dee imika galbeed waxaan ugu talagalnay bil dhow dhow. Imika almost waa wiigii labaad ayaa socda, wiigii labaad baaba already dhawaad dhamaad ku dhow, wiigii saddexaad baa maalin dhow bilaamaya. Marka waxaanu filaynaa in bil dhan ay aanu dee ma garanaysaa soconno, aanu wareegno oo aanu wixii hawlo qabano. Intaasi marka waxa weeyaan ayaan de idiin sheegaya. Aad baa ugu mahadsan tihiin, waananu ku faraxsannahay. Waxaan markaa halkan aada uga mahadnaqayaa intan hordhaca ah haddii la yidhaahdo madaxda gobolka joogta, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka rafcaanka gobolada Salal iyo Awdal, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Boorame, xeeraaliyaha gobolka oo isna inala fadhiya, iyo bahda kale ee halkan nagu soo dhaweysay, sida fiican noo soo dhaweysay. Waxaa kaloo iyagana ku jiraanu insha Allah arki doonaa maamulka guud ee gobolka, oo dowladnimadu waa mid, iyadoo tani qaybtii garsoorka yahay, haddana maamulka qaybaha kaleo dhan waanu arkaynaa insha Allah, si wixii wada xidhiidh iyo wada shaqayna loo xoojiyo. Dacwadu wayse soo galaan, dowladnimadu wayse soo gashaa. Markaa kuwaan waan arki doonaa haddii Ilaha idhaahdo, waanaynu wada shaqaynaynaa maalmaha soo socda oo dhan. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhaweynta. Waxaa kaloo aan de horena u qadimay, iminkana aan mar labaad garsoorayaasha maxkamadda sare iyo bahda ka timi caasimadii oo shaqo fiican waday oo maalmahanba kusii jiray, oo qolo waliba markay Gabiilay dhameeyaan laysma sugo, shaqada horey kasii galaan. Waayo waxaan wadnaa annagu waa shaqo iyo gar iyo dacwado. Marka halkan la dhameeyana waa laga sii gudbaya. Already iminka dad baaba ilaa Salal, qaybaha qaar baaba ilaa Salal, degmooyinka Salal ilaa maalmahan oo dhan dacwadaha ka waday oo soo eegay oo soo dhegaystay oo u dhabagalay. Marka halkaasay shaqadu ka soconaysaa. Waa mahadsantihiin.
Saaka sharaf weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno xabsiga gobolka Awdal iyo Salal guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaashii maxkamadda sare oo wada guuraya oo la socda. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtiina. Culays weyn baa naga dega marka ay noo yimaadaan, oo waxaa naga fududaada muxuu ahaayey in cidhiidhiga iyo maxaabiista meeshaan ku hayna, wax weyn baa naga dhaca. Waxaan kusoo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mudan guddoomiye, haddaan kaaga warramo xabsiga, waxa weeyaan lix qol buu ka kooban yahay xabsiga gobolka Awdal iyo Selel. Lix qol oo yaryaroo kanaan ku jirnaba laaleeg iminkaan xafiiska ah. Runtiina aada iyo aad buu cidhiidhi u yahay. Lixda gobol waxay ka mid waa dumarka, shanta kalena waxa weeyaan ragga weeyaan. Ma kala lahaa micnaha meel caruur lagu xiray iyo meel kale ma kala lahaa. Qolkaa dumarkunbaa u gooniya, inta kale shanta kale waa ragga, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan. Marka ay dee janisan helluun baan kala soocnaa. Midda kale dembiye aan u kala soocno ma laho, duruuftaa noo saamixi weyda inaan kiisaskoogana u kala soocno yaraanta awgeed. Jeelkan dhismihiisa waxaa la dhisay 1972-kii baa la dhisay. In halkaa waxaad ka garanaysaa inuu dhismahaasi aada iyo aada u gaboobay. Gobolkani wuxuu gobollada kala dheer yahay dhulgariir wax la yidhaahdo, oona gobollada kale nala qayn baa jira. Dhulgariirkaasina wuu sii nugleeyey xabsiga. In iminka ilaa intii ay joogeen muxuu ahayey in kooxahan guddiga sare ee maxkamadda ka socda, dacwado badan oo jeelka ah oo maxaabiistaa bay galeen, badh badan way naga sii daayeen.
Inna waa ugu dhimantoo weli way noo joogaan, aad baan ugu faraxsannahay. Wixii baahiye ee jira ee xabsiga dhexdiisa ka jirana waxaan kugu hayaa, guddoomiye, qoraal. Inaan qoraal kugu soo gudbiyaan jecelahay. Inaad wax nagala qabanaysana aad baan u rajaynaynaa.